Shaqaalaha isbitaalka weyn ee Boorama saaka waxay u ahayd subax ka duwan maalmihii hore, waxaana ay dhammaantood isu diyaariyeen maamuuska iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee dhowaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland usoo magacaabay isbitaalka weyn ee Boorama. Bahda caafimaadka uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey duleedka magaalada Boorama agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama, Dr Mustafa Xuseen Cabdilaahi. Intaa kadib bahda caafimaadka ayaa agaasimaha iyo xubno kale oo weheliye usoo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Boorama, waxaana halkaasi mar kale gacmo furan kusoo dhoweeyey shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala dhakhtarka weyn ee Boorama, kuwaasi oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta maamulka cusub ee isbitaalka. Intaa kadib waxaa la gudagalay xafladii loo ballansanaa ee ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore isbitaalka weyn ee Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Dr Mustafa Xuseen Cabdilaahi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madaxda dhaqanka, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona soo dhoweeyay agaasimaha cusub, sidoo kalena ka markhaati kacay waxqabadadii kala duwanaa oo isbitaalka ka hirgeliyey muddadii uu joogay agaasimihii hore isbitaalka weyn ee Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa horta agaasimihii hore ee isbitaalka, isagoo waxyaabo badan qabtay, wada shaqayn fiican dadka iyo isku wad iyo isku dhibrin intaba isagoo lahaa, isagoo soo hogaaminayay muddo. Anana runtii shaqaalaha iyo dhaqaatiirtuba nin kastaba uu nin uu gacanta qabsanayay oo nin u jajaban iyuu ahaa.
Qof kastaana wuxuu qabto dee taariikhda qori doonta. Xilkuna waan ognaho, maalinba dee qof baa imanaya. Agaasime Aadan waxaa kaloo ku.